Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Saaxiib, waxaan soo qaanaa shirka jaraa'id uu qabtay Diego Simeone, Atletico Madrid hogaamiye, iyo kabtanka kooxda Atletico Koke. Xilli hore tababar sameeyeen garoonka Wanda Metropolitano Stadium waa baneeyeen. Hadda xilligan tababar waxaa ku sameynaya Arsenal, kadib Arteta shir jaraa'id qabanaya iyo ciyaaryahanka dabcan la socdaba. Hadhow waan soo qaadan doonaa, maadaama sida caadiga kooxda lugta koowaad garoonkeeda lagu ciyaarayo oo martigeliyaasha shirka jaraa'idna ku hormaraan, tababarkana dabcan qabsadaan, kadib ay martida u banayaan. Marka Arteta hadhow waan soo qaadan doonaa kulanka markuu soo idlaado Bayern u dhexeeyo iyo Paris Saint-Germain, iyo waxaan isku kabaynaa shirka jaraa'id insha Allah hadduu Alla idmo. Laakiin hadda madasha waxaan siinaynaa Simeone iyo Koke waxyaabaha ay ka dhaheen lugta koowaad semifinalaha oo lagu ciyaarayo garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogta nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, share-tana kusii dara si dabcan trendingka YouTube-ka muuqaalka uu qayb kaga noqdo. Aad u mahadsantihiin. Diego Simeone waxay ugu soo aaday kulankan xilli ay u qaas u tahay maanta dhalashadiisa 56aad u dabaaldegaa. Saa darteed marka dhalasho wacan odaga media way dhaheen. Wuxuu ka hadlay akhbaaraadka ciyaartooydiisa, Alvarez oo la hadalhayo kooxda inuu ka tagay, kooxaha kala duwan xiisaha u qabaan, riyada uu ku riyoonaya Champions League inuu qaado, shaqada adag ee kooxdan qabteen, so many things uu ka hadlay. Marka si kooban usoo qaadanaynaa Simeone iyo wararkiisa. Haddii aan eegna saaxiibayaal, Simeone wuxuu ka hadlay marka koowaad update uu naga siiyey xaaladaha ciyaartooyda. Ademola Lookman wuxuu dhahay dabcan tababar fiican uu sameeyey, waxaan rajeynaya kulankan qayb inuu ka noqon doono. Weliba Lookman fitnesskiisa aad lagu dadaala maadaama baryahan uu jug u qaba saaxiibayaal, sidoo kale tan ilaalinayo. Diego Simeone wuxuu dhahay ciyaaryahankan waqtigii loo baahnay uu noo imaado tan iyo markii janna ay kasoo qaateen Atalanta. Wuxuu dhahay awood dheeraad nagu soo kordhiyay, energy. Saa darteed wuxuu dhahay shaqo adag uu qabanaa si uu kulankan diyaar ugu noqdo. Saa darteed wuxuu dhahay hadduu diyaar yahay berito, laa shaki, wuxuu dhahay shaxda kuwaada soo gala. Marka Lookman tababar wadaa iyo ciyaartooy kale kooxda muhiim u ah inay kulankan ciyaaraan ayuu macalinka uu rajeynaya. Sidoo kale waxa wax laga weydiiyey Julian Alvarez. Wuxuu dhahayay wax aan aniga qarinaya ma jirto dhahay. Alvarez aniga madaxiis kuma dhex jiro, micnaha qalbigiis wax ku jiro gooni waayo dhahay, laakiin waa fahmi karaa uu dhahay, waana wax caadi ah ciyaaryahan tayadiisa bannaan ku dhacday in koox kasta ay rabto, Arsenal, Paris iyo Barcelona inay ciyaaryahankan rabaan, wax aan la yaabaya ma ahan. Laakiin wuxuu dhahay it's normal, waa wax iska caadi uu dhahay. He is a very good player, waa ciyaaryahan wanaagsan oo kooxdana caawinaya, waana xaqiiqo laacib kasto koox kastaa raadisu taagan yihiin Simeone. Laakiin aniga ninkaas maskaxdiisa qalbigiisa kuma jiro, meesha uu jecel yahay kama hadli kariyo dheh, sida uu ka dhawaajiyey. Simeone wuxuu sidoo kale amaanay Alexander Sorloth. Wuxuu dhahay waa incredible player, ciyaaryahan wuxuu dhahay aan caadi ahayn, awoodiisa, goolashiisa, markuu form haysto dhahay cid iska dhicin karta male, waana u baahannahu ka dhawaajiyey kulankaaneed labada lug. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooydan u baahannahay inay fit ahaadaan, kaalintoodana qaataan, bandhigiisana uu sare u qaado. Weliba wuxuu dhahay waan ku kalsoonay beri inuuna caawin doono dhahay. Simeone waxaa la wax walaac maa ka qabtaa kulankan diyaar garow ugu jirtiin? Wuxuu dhahay wax walaac la dhahay ma jirto dhahay. Hal walaac hadee jirto dhahay waa halista Arsenal aan kala kulmi karna. Sababta wuxuu dhahay waa koox dhammaystiran, set piece-ka khatar ku ah, horyaalkooda dabcan hogaaminaya, xilli caraad qurux badan ku jira, taasaa walaac ugu hayso dhahay Arsenal sidaan kaga hortagi lahaa mahane. Laakiin wuxuu dhahay wax walaac kale iyo cabsi kale aan qabo ma jirto dhahay. Waxaa kaloo la weydiiyey his team's biggest weapon muxuu noqon karaa, hubka kugu weyn adeegsan doontid? Wax kale maahan uu ka dhawaajiyay Diego Simeone, intensity. Waxaan u baahanno dheh xamaasad iyo raganimo iyo dhiiranaan. Wuxuu dhawaana dabcan sida aan Copa del Rey ku reebna Barcelona, Champions League ku reebna kulamo adag xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay markaan balaayo iska dhigno, jinni isku ridno, intensity xamaasad la ciyaarno dheh, taageerayaashan inay garab istaagaan, any team in the world koox kastaan garaaci karnaa. Marka wuxuu leeyahay hubkeen ugu weyn beri muxuu noqonaa? Xamaasad iyo raganimo iyo wuxuu leeyahay dabcan inaan marnaba la cabsan. Haddaan intaas sameyn, wuxuu leeyahay Arsenal maana cid kastaan ka badin karnaa, sida Simeone uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey David Hancko inuu kulankan ciyaari kara, isagana tababar uu ku jiraa sida uu sheegay, inkastoo uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsana difaaca ka ciyaaro. Sidoo kale Diego Simeone waxaa le pressure ma ku saaran yahay, sababtoo 5ta sano ugu dambeysa kooxda ninkan odaga koob weyn ma uusan u qaadin? Daacad ahaantii wuxuu dhahay cadaadis ima saarno, laakiin waxaa saaran mas'uuliyad uu dhahay. Mas'uuliyaddan waxay tuudhay kooxda Atletico Madrid taageerayaasha inay faraxsanaadaan inaan koobab qaadno. Saa darteed wuxuu leeyahay taasna wadadeedan haynaa uu dhahay, inkastoo wuxuu dhahay aan ka niyad jabay in Copa del Rey nagala qaado finaalka, like it's football, waxaan banooni waayo dhahay, shaqo adag qabo, dadaal badan samee. Sidoo kale waxaa la dhahay Champions League ku riyootaa qaadistiisa, dhibaatana ma kugu noqoto? Mayuu dhahay. Sababta wuxuu dhahay wixii kuu calfanaa qaadanaya dhahay, anaga juhdi badanaan bixin uu dhahay, waa dadaalnay, marar badanaan soo dhawaanay. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan kuu qornay ma helaysid uu dhahay, laakiin always hard work, shaqo adag qabo, destiny-ga gooni waayo wixii calafkaaga ah gooni waa. Marka Simeone wuxuu leeyahay aniga Champions League inaan qaado habeenii maalin uma soo jeediyo, juhdi waa baxshay.
Koobkana waa waay. Haye, ma ku riyoonaya final usoo baxday? Wuxuu dhahay waxaa ka horeysa, uu dhahay, it's dream always, waa fiicanta in la riyoodo, laakiin wuxuu dhahay shaqa u baahan uu dhahay, sidaa darteed waa inaan shaqa adag qabanaa, sida uu Diego Simeone uu ka dhawaajiyey. Fariinta taageerayaasha u diray sida wuxuu dhahay taageerayaasheeda fariin waa ka dhan yihiin. Ciyaarta waa semifinal, uu dhahay. Champions League oo Atletico Madrid semifinal ciyaareysane wax ka xiiso badan male. 9 sano kadib aan kusoo laaban, uu leeyahay, madashan UEFA Champions League semifinal. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay 14-ka sano ugu dambeysane afar jeer semifinal imaanay. Waa koob, wuxuu dhahay, adagtahay koox kastoo Yurub inay soo gaarta meeshan ugu dambeyso. Marka wuxuu leeyahay waan ku sharfannahay maqaamka aan gaarnay xilli ciyaareedkan in 9 years kadib inaan kusoo laabanay stageka semifinalka, laakiin waa inaan sii gudubnayo, dhahay. Sidoo kale waxaa la dhahay maxaa maanta kale u baahan tahay dhalashadaada in lagugu hambalayaa la dhahay. Dhabtii markaan ka hadlo, wax gooni aan hadda u baahanay ma jirto, dhahay. Sababta wuxuu dhahay waxaa aniga aan aad iyo aad ugu nasiib badan, dhahay, in dabcan saddex caruur, saddexdeeda caruurta ay maanta wada joogeen dhalashadeeda, sida uu dhahay. Sidoo kale laba gabdhoodaan dhala waa ila joogeen, uu dhahay. Hooyadii ila joogto, uu dhahay. Xaaskayga ila joogto, uu dhahay. Saaxiibo badanaan la ila joogeen. Wuxuu dhahay familka oo dhammaystirana maanta u dabaaldego, dhahay, sanad guuradii 56aad, sida Simeone uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay wax kaloo gooni ah aan u baahnay ma jirto. Sidoo kale tan wuxuu dhahay berri waxaan rajeynaa inaan ku badino garoonkeena, lugta labaadna is adkeena, sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo Diego Simeone ka hadlay, idinkan aragtidiina ka dhiibto. Markan waxaan soo qaadanaynaa Koke. Koke lama Atletico Madrid u hadla waaba yaaba, sababtoo ay hadda lugtii horena Barcelona asaa hadlaya, saa ka warqabnay. Captain Koke wuxuu taagan meesha aniga la shir jaraa'id qabanaya. Kooxaha qaarkood ciyaartoyda kala badbedelaan, laakiin ninkan inta badan ba asaa shirka jaraa'id qabto. Waxaa la dhahay Koke maxay kaga duwan tahay sanadihii lasoo dhaafay iyo sanadkan? Waxay kaga duwan tahay, dhahay, bandhigeena aad u sareeyaa, nasiibkana marar qaar wuuna caawiyey, hard workna waa qabanaa. Saa darteed sanad kastaan shaqa adag qabana, laakiin sanadkan wuxuu shaqada adagaan qabanayna mana dhalkeed waxayna soo gaarsiisay semifinal inaan UEFA Champions League imaano. Sidoo kale Koke waxaa la weydiiyey saaxiibkiis Antoine Griezmann macsalaamada uu siin lahaa. Wuxuu dhahay waa iga fakatay macsalaamadaas, sababta waxaan raba, u dhahay, macal asaf inaan qaadno, u dhahay, Copa del Rey oo aan saaxiibkeena ku macsalaameyno, ma aysan suuragelin. Laakiin hadda wuxuu dhahay waa shakhsi aad u wanaagsan, kooxda abaal ku leh, 10 sano ka badan u ciyaaray, hal mar uu ka tagay, waa ka warqabnaa, oo ka aada Barcelona soo laabtay. Wuxuu dhahay marka waxaan rabnaa inaan siino, dhahay, the ultimate prize, hadiyadda ugu sareysa ugu dambeysa, waana UEFA Champions League. Saaxiibkeen wuxuu le dartiis aan koobka u qaadna, aan ku macsalaameyno, sababta xilli ciyaareedkan hadduu dhamaado dhinacaasi Orlando City Mareykanka u aadaa Antoine Griezmann. Koke ka warna le Copa del Rey 120 daqiiqa ciyaarta niyadjabkii ala kulanta. Wuxuu dhahay dib inaan ugu laabto ma rabay, we have to leave it, waa inaan ka tagnaa wada koobkaas, waa dadaalnay, Sociedad naga qaaday. Laakiin hadda wuxuu dhawaa another kiis kaleeto, seasonkan waxaan ku quruxsan karnaa uu ka dhawaaj inaan usoo baxno finaalka ama koobka aan ku guuleysano. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa laga weydiiyey tani ma la dhihi kara last chance-ka kugu dambeeyo Champions League ku qaadi karta, sababto ee ninkan waxa waaye marar badan ee Atletico final sama final imaanaysa ama final imaanaysa qayb uu ka ahay. Wuxuu dhahay sidaas u malaynayo, dhahay, sababta wuxuu dhahay sharaf weyn ii tahay Atletico Madrid tobanaan sano iyo ka badan u ciyaaray. Sidoo kale wuxuu dhahay Barcelona ka hor imaan waa ka badan xilli ciyaareedkan, bandhig fiican aan sameyn, uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka ma ahan chance-ka ugu dambeeya, banooniga beriya wax kale kusoo mari kara. Haddaan koob ku guuleystanayo, wuxuu dhahay, waa wixii ugu fiicnaa Atletico aan la sameyn lahaa. Haddaanan qaadin, wuxuu dhahay, it's okay, waa qayb ka mid, uu dhahay, kubadda cagta, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Koke waxaa wax laga weydiiyey kooxdiisa maxaa laga rabaa berito kulanka Arsenal u baxayaan. Waxaa la rabaa, uu dhahay, balancing intensity and composure. Micnaha macalinka wuxuu dhahay waa inaan ciyaarnaa raganimo iyo karti iyo waali iyo xamaasan. Asigana wuxuu ku kabay deganaanna waa u baahan, uu dhahay. Haddaan madaxeena lumino ama controlka ciyaarta lumino, casaanaan qaadan karnaa, qalad haddaan galno waa nagala badin karaa. Kooxdan u baxeen, wuxuu dhahay, Arsenal waa set piece-ka khatar ay ku yihiin. Saa darteed marka annagoo intensity ciyaarana, xamaasad ciyaarana dheh, haddana waa inaan composure sameynaa, cool and calm marka loo baahan yahay. Sidaasa Arsenal kaga badin karnaa, laakiin waali kaliya laguma badin karo, dhahe. Wuxuu fariin u diray saaxiibkiis Pablo Barrios oo dhaawac soo gaaray. Wuxuu dhahay shakhsi aad iigu dhow ahay, kooxdana khasaare ku tahu, dhahay, ciyaaryahan muhiim u ahay. Toddobaadkii koowaad Febraayo dhaawacmay, adii 2 bil camal maqnaa. Barrios wuu soo laabtay, haddana dhaawac kale ku laabtay. Marka wuxuu dhahay aadan kaga xumahay in saaxiibkeen dhaawacaas uu galo. Marka Koke asigana arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiib yaal uu ka hadlay, aragtidiina ee ka dhiibtay. Dhinaca kale sheekooyinka trendinga sameynaya kubadda cagta kale haddaan eegno, waxaa qaybkee waa ka warqabtay ninkii odagaa Jose Mourinho is ready. Real Madrid fariin u diray odayaasha, wuxuu dhahay waa soo laabanayaa, chance labaad haliisiyo dhalinyaradan, raggan waaweyn inaa isku toosin karo. Waxaa la adiyay macalin yacdaho soomo anaa imaanaya dhan meesha isku toosinaya. Saa darteed marka Florentino Perez ayaa lahaan doono last say ugu dambeeya inuu dhaho Jose imaw iyo inuu dhaho waa mahadsantahay, sida Fabrizio Romano uu daabacay, Marca dabcan soo daabacayaan.
Jose Mourinho xitaa Real Madrid xujo badan ma gelin doono, mushaar waali ma weydiisan doono, sharwado badan ma rabo. Just wuxuu dhahay: "Niman yahow, kooxda aan kusoo laabto, tiimkan anaa isku ceshanaya." Xitaa qorshe iyo xagaaga ciyaartooy hala ii keeni waxaasi Jose ma it's waxay ka tahay about mar labaad inuu kooxda kusoo laabto Madrid. Waxaan aaminsan u leeyahay Jose haddaan mar labaad kusoo laabto, fursad la siiyo, inaan koob dheeraad u qaadi karo. Marka kolley maamulkay ku xiran tahay inay warkiisa aqbalaan iyo inay iska daayaan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, ma ku habboon yahay Jose in kooxda loo dhiibo? Bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Manchester United Manuel Ugarte waa sidii loo dhahay wuu baxaa. Ciyaaryahankan xagaaga wuu baxaa, ama qiimo jaban ha ku baxo ama si kale ha ku baxo. Asiga iyo Casemiro labadaba waa socdaan. Unitedna qorshahooda wuxuu yahay laba qad dhexe cusub inay soo qaataan. Ciyaaryahankan Uruguayga marka he has to go, waa baxaya, ma joogayo. Isla sidoo kale sheekooyinka United waxaa qaybka Casemiro wuxuu dhahay Real Madrid guulaha aan la gaaray waa lama taabtaan, sababta waa ka warqabna inta Champions League la qaaday uu maqaamka ugu sare la gaaray. Laakiin meeshan wuxuu leeyahay "I found a sense of belonging", micnaha lahaansho iyo inaan wax ku darsay ila egtowdha Manchester. Micnaha Manchester asaa ugu aragsan, asaa ugu weyn, goolashow dhalanayo, jaceylka taageerayaasha u muujiyaan, jaceylka ciyaartooyda u muujinayaan taaga ee sidoo kale macalimiinta. Xoogaa waxaan dareemaya le meeshaan lahaansho inaan wax ka leeyaho kale. Real yes wuxuu u dhahay waxaa servant ahaa qof usoo qaadimeeyey, usoo dagaalamay, dagaal u galay, guulo la gaaray, taariikhdaas qayb ka ahay. Way kala duwan tuulala kiiskan hadda chapterka Manchester ka duwan. Mas-uuliyad dheeradan dareemayo u dhahay, kooxda inaan wax ka leeyahan dareemayo u dhahay, koox dhibaateysan inaan caawiyaan dareemayo u dhahay. Marka faceka Manchester United waa kii igu macaana intaan banooniga ciyaaraya u leeyahay, oo hadda Manchester United u macsalaaminaya Casemiro saa ka warqabno. Marka odaga war saxuu ku hadla baryahan, hogaamintiisa caadi maa. Tan iyo markii la kooxda uu baxa siduu u ciyaaraya caadi maa. Weliba xitaa wuxuu leeyahay "I found here at home", halkan inay gurigeeyo kale tahay magaalada Manchester dareem. Wuxuu dhahay meel kastaa maro dadka say ii sharfayaan, sida la iisoo dhaweynaya, sida madaxa la ii saartay, unbelievable. Wuxuu leeyahay marka Casemiro inaan Manchester United ka tagaa aadan kaga xumowdhay. Kolley ninkan wuu socda asigana xilli ciyaareedka markuu soo ilaada, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa John Stones ee ugu dambeyntii si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka tagayo kooxda Man City. Macsalaam uu dhaha, chapterka City wuu soo ilaan doonaa. Ciyaaryahankan Ingiriiskana kooxdan guulu la gaaray. Sidaan ka warqabno waxaa waa ninkaneeto xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa ku egyahay contractigiisa, mana loo kordhinaya. 31 jirkan City wuxuu u saftay 293 kulan u saftay. Everton wuxuu kaga soo biiray 2016 ama 10 sano ka hor. 47.5 milyan lacagta poundka ayaana dabcan kasoo bixiyeen ninkan. Marka dhaawaca weelasha Bernardo Silva hadda oo isku waqti ay imaadeen 400 oo kulan iyo ka badan u ciyaaray, kanna hadda 293 kulan u ciyaaray, sababtoo dhaawaciisa badan. Sidoo kaleetana kooxdan wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga lix jeer oo Premier League la qaaday, Champions League laba, FA Cup shan jeer, League Cup la qaaday saddex jeer, wuxuu la qaaday Community Shield, Club World Cup iyo UEFA Super Cup. Wuxuu leeyahay marka 10 sano cajiib badane ayaa meeshan ku qaatay leeyahay. Marka macsalaam uu dhahay kooxda Man City, xilli ciyaareedkan uu dhameysan doonaa, kadib Ingiriiskan wuu baxa. Kolley asaa og meeshuu aadaa, laakiin waa official in John Stones, saaxiibayaal, uu bixi doono. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa, maadaama UEFA Champions League semifinalkiisa la ciyaaraya Talaada iyo Arbaco, waxaa la soo bandhigay taariikhaana ciyaartooyda semifinalka UEFA Champions League ugu goolasha badan. Sida versionkan loo bilaabo heerka horyaalka ah ama dabcan group stageka laga soo bilaabo 92-da ilaa hadda, waxaa ugu goola badan Cristiano Ronaldo oo, saaxiibayaal, dabcan UEFA Champions League semifinalkiisa ciyaara 21 jeer, 13 goolo shabaqa gaarsiiyey. Waxaa ku xigo Karim Benzema oo 18 jeer u ciyaaray UEFA Champions League semifinalkiisa, sideed goolo shabaqa gaarsiiyey. Lewandowski asagana 10 kulan u ciyaaray semifinalaha, toddoba goolo shabaqa gaarsiiyey. Messi 15 kulan uu semifinal ciyaaray, lix goolo shabaqa gaarsiiyey. Alessandro Del Piero, legendiga Juventus, asagana wuxuu ciyaaray lix kulan u ciyaaray semifinalka, shan goolo shabaqa gaarsiiyey. Ninkii Jari Litmanen, laacibkii Ajax ee reer Finland, asigana wuxuu ciyaaray sideed kulan oo Champions League semifinal ciyaaray, shan goolo shabaqa gaarsiiyey. Riyad Mahrez asigana shan kulan oo semifinal Champions League ciyaaray, afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Sadio Mane lix kulan oo ciyaaray semifinalaha Champions League, afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Vinicius asigana sideed kulan oo ciyaaray semifinalka Champions League, afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Ninkii ahaa Shevchenko asigana waxaa waaye 10 kulan oo ciyaaray semifinalaha Champions League, afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Zinedine Zidane asigana 10 kulan oo ciyaaray semifinalka Champions League, afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Robben 12 kulan oo ciyaaray semifinalaha Champions League, afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Ninkii ahaa Thomas Muller asigana 17 kulan oo ciyaaray semifinalka Champions League, afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Waa ciyaartooyda taariikh ahaan semifinalaha UEFA Champions League ugu goolasha badan. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Insha Allah isku soo laaban doonaa kulanka Bayern iyo Paris Germany ka sheekeysan doonaa. Shirka jaraa'id Arteta uu qabtay ciyaaryahan ku heliyay asigana waa soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.